Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid a Turkiga oo deg deg ugu dhawaaqaya wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Oromiya ku soo duulay biyaha Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada New York, fariinta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu hordhigay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaan kuu soo gudbin doonaa. Masar oo ku dhawaaqday in dagaal ay la galayso Itoobiya haddii Itoobiyaanku jooji waayaan biyo xireenka webiga Niilka. War lama filaana oo ka soo baxay Qaahira iyo dowladda Soomaaliya oo war kale iyo fariin farxad leh ka heshay madaxweynaha dalka Masar Sisi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed wixii ka dambeeyey heshiiskii Masar iyo Soomaaliya hurdo iyo hoyaad waa diiday. Haddaba muxuu taliska Oromadu dhiilo colaadeed ugu arkaa heshiiska Soomaaliya iyo la gashay dowladda Masar? Iyo burcadkii helay 5 milyan ee dollar ee afduubtay markabkii MV Cabdalla oo Puntland gacanta u galay, meesha laga soo qabtay iyo cidda soo qabatay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan ee sheergareeya. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Turkiga ayaa deg deg uga howlgalaysa kuna dhawaaqaysa go'aan ku saabsan duulaanka Oromadu ay ku soo qaadeen iyo tiimka Abiy biyaha Soomaaliya, in go'aanka ugu dambeeya laga gaaro lana dhageysto markaan labada dhinac, maadaama loo baahan yahay in go'aano qaraar la qaato, go'aanada qaraarna ay ka muhiimsan yihiin in marka hore la dhageysto labada dhinac. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kulankii ka dhacay New York kadib Turkiga ayaa soo saaraya, weliba 2 maalmood kadib ayay u badan tahay inuu soo saaro warka qoraalka rasmiga ee ku saabsan inuu soo arkay labada dhinac, la hadlay, go'aano hordhigay, dabadeedna uu Ankara isugu geynayo wejiga saddexaad ee wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa New York kula kulmay dhiggiisa Itoobiya iyo Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ninkan ee lagu magacaabo Tayey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Kulankan ayaa daba socday wadahadallo horey uga dhacay. Kulankan ayaa daba socda ee kulankii aba wadahadalladii hore uga dhacay magaalada Ankara ee la doonayay in lagu xalliyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Abiy, gaar ahaan heshiiska ay markaasi uu Abiy la galay Somaliland. Kulankan wuxuu hoosta ka xariiqayaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga uu ugu jiro horumarinta nabadda iyo sidoo kale iskaashiga geeska Afrika, iyadoo la qorsheeyey in wadahadallada la sii wado, taas oo muujinaysa in Ankara ay markaas aad u danaynayso xalinta khilaafkan gobolka geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Soomaaliya kama hadal kulankaas, laakiin warbixin lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in kulan uu dhex maray ee Soomaaliya iyo sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya inuu la kulmay wasiir Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Kulankaasi waxaa lagu sheegay kaliya in la is arkay, la dhageysto labada dhinac, dabadeedna la doonayo in go'aan la gaaro ku saabsan in kulanka dambe la shaaciyo. Ila kaloo madax bannaan waxay Suldaanka TV u sheegeen in 2 maalmood kadib Turkigu uu ku dhawaaqi doono maalinta la qabanayo kulanka xiga ee saddexaad. Dabadeedna dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, hadda loo diray fariin ama qodob ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay wax ka soo beddesho go'aankii hore. Ee sidoo kale dowladda Itoobiya wasiirka ka socday waxaa loo sheegaa laleeyahay in isagana lagu yiri fariintii hore wax ka soo bedela oo la imaada ajenda cusub, maadaama waxa duulaanka ah ay Itoobiya yihiin, yacni waxa damacu ku jiro ee biyaha doonaya maadaama Itoobiyaanka yihiin, bal fariin ka duwan la imaada. Sidaas ayaa laga soo xigtay in lagu yiri kulankan ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan se eegaynaa. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay dagaal la galayso Itoobiya haddii Itoobiya u dhaga nuglaaweyso biyo xireenka webiga Niilka. Saad la socotaan daawadayaal, Masar ee.
Horay intay Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiska ahaayeen ayuu dagaal xooggan kala dhexeeyey Masar iyo sidoo kale ee Itoobiya, gaar ahaan biyo xireenka webiga Niilka oo ahaa mid si weyn Itoobiyaanku markaasi ugu indha adeegeen buuxinta iyo sidoo kale Masarna go'aankeeda inaan dheg loo dhigin guud ahaanba. Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa mar kale xaqiijiyey marka hore taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaal galayaan dowladda Soomaaliya haddii loo baahdo, xilli ay ka sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Al-Sisi, madaxweynaha dalka Masar, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiima oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaa daraaddeedna aysan aqbalayn in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo midka Jaamacadda Carabta. Annagu ma hanjabayna, ayuu yidhi Sisi, laakiin ma oggolaa doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Waa war aad u weyn. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Sisi oo xaqiijiyey in diyaar u yihiin haddii Soomaaliya ay ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda inay heegan ku jiraan ciidanka Masaaridu. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay ka sii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay gobolka Geeska Afrika kadib markii Masar ay Muqdisho ka soo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Itoobiya oo horey walaac uga muujisay imaatinka Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka ay Qaahira soo daabulayso uu halis geli karo ammaankooda. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka ee markaas ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dhowaan uun ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo sida ay hub markaasi siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Hubka iyo saanadda ciidan ee la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ee ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca. Dhanka kale markaan eegno, Itoobiya maxay walaac uga muujinaysaa Masar? Maxayse dhiilo ugu aragtaa heshiiska ay la gashay Soomaaliya? Abiy wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar, hurde iyo hoyaad waa diidaa laleeyahay. Muxuuse taliskan Oromadu hadda dhiilo colaadeed ugu arkaa Masar heshiiskeeda? Ma wuxuu aaminsan yahay haddii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isbahaysigan ay ku dhawaaqeen Itoobiya lagu wajaho inuu la wiiqayo awooddiisa? Ma wuxuu aaminsan yahay in Itoobiyaanka isaga siyaasaddiisa diidan ay la safo karaan? Su'aalahan ayaa ka taagan sababta laba wadan heshiis waa geli jireen weligood, laakiin dhiilo ayuu u arkaa ninka markaasi lagu magacaabo Master Abiy. Isbahaysiga militariga Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socday aba saameyn xoogan ku yeesha Geeska Afrika, taas oo Itoobiya si gaar ah uga caraysiiyey, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigan uu noqdo mid ka badan dagaal afka, yacni gacanka hadal inuu isku bedelo ayaa suuragala. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii Masar ay ka jawaabtay fariintii dowladda Soomaaliya, Muqdishona ay keentay diyaaradaha lagu markaasi sheegay inay u badnaayeen C-130 oo laga leeyahay dalka Masar, taasoo muujinaysay bilowga heshiiskii horaantii bishii Agoosto ee la saxiixay oo labada madaxweyne ay ku gaareen Qaahira. Qorshahan ayaa ah in ilaa 5,000 oo askar oo Masaari ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoo 5,000 oo kale la sheegay in si gaar loogu daabuli doono gudaha Soomaaliya oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS bedelay. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka markaasi ka mid ah ee ciidamada ATMIS ee la dagaalama Al-Qaacida, isla markaana ay Masar isku hayaan biyo-xireenka weyn ee webiga Niilka ay ka dhistay, ayaa sheegtay inaysan iska taagnaa doonin, yacni inaysan gacmaha laaba doonin, xilli ay dowlado kale ay qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ku ah gobolka oo dhan. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo jawaab ka celiyey maalmo ka hor isagoo yidhi Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, iyadoo qof walba Uu gooso doono wixii uu beertay, taasoo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed inuu hoos uga dhacay heerkii la filayay. Dhammaan xiisadahan waxa ay kasoo markaasi ku soo aadayaan kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy oo doonaya in dalkiisa oo aan bad lahayn uu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marinkii badda markii ay Eritrea ka goday horaantii 90-meeyadii. Maalintii sanadkan cusub uu ugu horreeya bilowday, Abiy ayaa waxa uu maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kula saxiixay heshiis Itoobiya ku helaysa 20 kilomitir aba 12 mayl oo xeebteeda ka mid a. Heshiiskaas 50 sano lagu sheegay inuu ahaa doono. Waxaa kaloo meesha ku jiray in Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland haddii heshiiskaas la dhaqan gelinayo. Somaliland waxay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale 30 iyo dhowrkii sano. Maxay Itoobiya marka uga xun tahay falcelinta Soomaaliya? Soomaaliya kaliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo kaliya oo Itoobiya ay u aragto cadowgeeda koowaad maanta, balse waxaa kale oo shaacisay in dowladda Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo bisha January sanadkan ee 2025-ka soo socda. Tani waa markii saddexaad ee ciidamo lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilaabay. Kii ka horreeyey waxaa la geeyey 2007-dii bilo kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka soo gudbeen xadka ay markaas si ay gacan uga geystaan dagaalkii markaas lagula jira kooxda Shabaab. Waxaa jiray ugu yaraan 3000 oo askari Etoobiyaan oo hoos taga howlgalka Midowga Afrika oo hadda ka socda gobollada Soomaaliya. Toddobaadkii hore Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5 ilaa 7 kun oo askari oo kale oo ku sugan dhowr gobol oo ku yaalla geeska, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay taas u aragtaa, ayaa la leeyahay, dharbaaxa foolka foola, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa hurdada u diida Abiina waa in ciidankooduna ay baxaan, ciidamo masaaraduna ay yimaadaan. Ka bixitaanka ciidanka ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doona mid u nugul weerarada Al-Shabaab, sida warbaahinta ay u sheegeen khubaro caalamiya. Qorshahan ayaa la sheegay aba la qorshay in ciidamada Masar la geeyo xuduudaha bariga iyo bartamaha iyo koonfurtaba. Sidoo kale Itoobiya waxaa la leeyahay arrintan walaac xooggan ayay ka muujinaysaa. Masar ayaa u aragta biyo xireenka Niilka ee Itoobiya ku yaal galbeedka dalka khatar inay ku tahay, waxaana ay ka digtay markaasi mar walba inay horey u qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda la halis gelinayo. Itoobiya iyo Soomaaliya markii horeba waxay la tacaalayeen colaadaha gudaha dalalkooda ka jiray. Itoobiya dagaalo jabhadeed ayaa ka jira gobollada qaar, halka Soomaaliya ay ka soo markaasi kabanayso dagaalo sokee. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in la filo kara mar kale qora caaradii in laysku maquuniyo. Walaaca iyo walaahowga ku dhacay Abiina waa in ciidankiisuna ay baxayaan, ciidankii Masarna ay bedelayaan ciidankiisa, waana sababta ugu weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, daawadayaal, mid ka mid ah burcadbadeedii kal hore qabsaday markabkii MV Cabdalla ayaa la qabtay, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska ee Puntland. Markabkan oo lagu markaasi la sii daayey, madax furashana lagu sii daayay gaaraysa $5 milyan ayay muddooyinkii dambe laamaha amniga ku daba jireen xubnihii burcad ama burcadbadeedka ahaa ee markabkaasi qabsaday, lacagtaasina qaatay. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in howlgal aruurnimadii hore saaka si wadajir ay u fuliyeen ciidanka booliiska iyo kuwa PMPSF oo ka dhacay degmada Eyl ee gobolka Nugaal lagu soo qabtay eedeysane lagu magacaabay Cabdiqani Dayib Awnuur Soole. Ciidankan oo la socday xogta eedeysane Cabdiqani ayaa ku qabtay markaasi dheebaha dhaca ama xeebaha dhaca degmada Eyl iyo deegaanada ku xeeran oo ku dhuumalaysanayay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalkan, Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeed. Markabka MV Cabdalla oo la afduubtay bartamihii bishii March ee sanadkan ayaa madax furasho lagu sii daayey 13-kii Abriil kadib markii laga qaato lacag Madax furasho oo dhan $5 milyan. Burcadbadeedda markabkan gacanta ku hayay ayaa horay laamaha amniga ugu sheegeen ilaa afar nin, kuwaas oo markabka ka soo qafaashay biyaha caalamiga. Burcadbadeedda Soomaaliya ayaa dib u soo celiyey weeraradoodii dhammaadkii sanadkii tegey, kadib markaas oo ay afduubteen dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo markii dambe ay soo furteen ciidamada badda Hindiya. Si kastaba, xoogsiga weerarada burcadbadeedda ayaa bilowda markii ay korortay xiisadda ka taagan Badda Cas oo kooxaha Xuutiyiinta Yemen weerar ku qaadeen maraakiib ganacsi oo u kala gooshayay marinbiyoodka muhiimka. Taas ayaana ka dhigan in Puntland hadda ay ku dhawaaqday in lagu soo qabtay Cabdiqani weerar dhacay, kaasoo ah mid markaasi la doonayay in gacanta lagu soo dhigo inta kale ee maqan, waa sida ay ku dhawaaqeen. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, ee nabadgelyo.